Jabuuti iyo Sacuudiga ayaa iska kaashanaya barnaamij tababar ah oo loogu talagalay kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhinaca diinta ee imaamyada iyo muwaadiniinta Jabuuti. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa shir gudoomiyey wasiirka arrimaha Islaamka iyo hantida waqfiga ee Jabuuti, Muumin Xasan Barre, iyadoo uu goobjoog ka ahaa danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti, Faysal bin Salmaan, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda waaxda diinta ee Sacuudiga Carabiya. Tababarkan ayaa ah mid loogu talagalay in lagu horumariyo aqoonta imaamyada, muwaadiniinta iyo culimada si loo xoojiyo waaxda dhinaca diinta iyo adeegyada la xiriira. Jabuuti ayaa sheegtay inuu ka dhashay iskaashigan saaxiibtinimo u dhexeeya Sacuudiga iyo Jabuuti, iyadoo la doonayo in la taageero howlaha diiniga ah ee labada dal. Danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti, Faysal bin Salmaan, ayaa sheegay in tababarkan oo ah midkii labaad ee noociisa ah uu yahay mid tallaabo ah lagu dhiirigelinayo waaxda dhinaca diinta iyo aqoonta sayniska. Wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda iskaashigan oo gacan ka geysanaya mashaariicda waxbarashada iyo horumarinta waxyaabaha kala duwan ee diiniga ah. Wasiirka arrimaha Islaamka ee Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay xoojinta waaxda diiniga ah ee imaamyada iyo muwaadiniinta. Wuxuu ugu mahad celiyey safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti doorkan ku aadan barnaamijka tababarka, isagoo carabka ku adkeeyey in tababarkan uu sare u qaadi doono qiyamka iyo xirfadaha diinta ee imaamyada iyo muwaadiniinta dalka. Dowladda Jabuuti ayaa filaysa in tababarkan uu noqdo mid sii xoojiya xiriirka dhow ee Sacuudiga iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada diinta iyo waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Dowladaha Sacuudiga iyo Jabuuti ayaa wadaaga xiriir soo jireen ah, iyagoo iska kaashanaya dhinacyada ammaanka xeebaha, maalgashiga, waxbarashada, siyaasadda iyo tababarada.